Waxa uu ku bilaabanayaa filimka jasiirad qurux badan oo ku taalla bartamaha badda dhexdeeda, waxaana sidoo kale halkaasi joogay asxaab sawir iska qaadaysa oo doon saarnaa. Sidoo kalena waxaan aragnaa kalluun dhex sabeynaya biyaha, balse libaax badeed shan madaxle ayaa cunay kalluunkii dhex sabeynaya biyaha. Kadibna asxaabtii waxay biyaha dhexdooda ku arkeen dhiig. Markay dhiiggaas arkeen aad bay ula yaabeen, balse ma aysan ogeyn inuu libaax badeed shan madaxle uu halkaani joogo. Libaax badeedkiina dhankooda ayuu soo aaday, laakiin iyaga ma aysan ka cabsanaynin libaax badeedkaani, waxayna bilaabeen inay sawirro ka qaadaan libaax badeedkii. Balse libaax badeedka ayaa ku soo dhowaaday isagoo soo weeraray, wax uuna cunay dhammaan asxaabtii saarnay doonta. Libaax badeedkan cabirkiis aad buu u weynaa. Intaa kadib saldhigga booliiska ayaa waxaa nagula baryaa sargaalad lagu magacaabo Starlin, waxayna iyada iyo sargaal la shaqaynaya maqleen arrintii ka dhacday jasiiradda. Kadibna way soo baxeen iyagoo doon soo qaatay, waxayna ugu dambeyntii yimaadeen doontii uu yaxaasbadeedkii ku baabi'iyey dadka. Markii ay doontii soo galeen oo baaritaankooda ay bilaabeen, waxay arkeen kaamaradii ay isticmaalayeen asxaabtii uu baabi'inayay libaaxbadeedka, waxayna kaamaradii ku arkeen libaaxbadeedkii cunay asxaabtii halkaani joogtay, maadaama ay sawirro ka qaadeen. Waxayna ogaadeen in yaxaasbadeedkani uu cunay dadka halkaani joogay. Intaa kadib booliiskii waa ay soo baxeen iyagoo markaas u yimid dhakhtarad lagu magacaabo Anji. Dhakhtaradii ayay bilaabeen inay su'aal ka weydiiyaan libaaxbadeedka ay arkeen, laakiin libaaxbadeedkani madaxyo badan ayuu lahaa. Dhakhtaradii markii sawirkan aragteen aad bay ula yaabtay, iyadoo markaasi sheegtay inaana weli dunida lagu arkin libaaxbadeed ama kalluun shan madax leh. Laakiin maamulaha isbitaalka ayaa sidoo kale wax uu sheegay in ayga soo hubin doonaan inuu libaaxbadeedkani jiro iyo in kale. Intaa kadibna booliiska halkaasi way soo dhaqaajin iyagoo soo aaday saldhigooda. Maamulaha isbitaalkana sidoo kale wax uu soo watay afar qofood, sidoo kale isaga waxa uu ahaa dhakhtarka ugu sarreeya isbitaalka. Waxaana markaan asxaabtii u sheegaya wixii ay samayn lahaayeen, wayna soo dhaqaajiyeen iyagoo markaana soo galay badda. Ugu dambeyntiin waxay markaana soo gaareen jasiiraddii. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay markaana daban u dhigaan libaaxbadeedkii, iyagoo doonaya inay xitaa libaaxbadeedkan ay gacanta ku dhigaan. Sidoo kalena kaamira ayay biyaha geliyeen si ay markaan ula socdaan dhaqdhaqaaqa libaaxbadeedka. Laakiin libaaxbadeedka ayaa markaana yimid, waxuuna bilaabay inuu doonta hoosteeda soo maro. Xaggooda ayuu markaana soo aaday, wuxuuna bilaabay inuu kaamiradii laqo. Aad bayn u baqeen. Isla markiiba libaaxbadeedka ayaa soo weeraray, isagoo bilaabay qaar badan oo ka mid ah asxaabtii inuu markaana cuno. Maamulihii isbitaalka oo dhakhtarka ahaana aad buu u yaabay markuu arrintaani arkay. Intaa kadibna waxay markaan kasoo laabteen jasiiraddii, balse dhakhtarkii maamulaha afartii qof ee raacday saddex qof ayaa ka soo hartay. Sargaaladii Starlin iyo saaxiibkeeda ayaa markaana waxay u yimaadeen asxaabtii, waxayna markaana tuseen libaaxbadeedka ay horey ugu arkayeen kaamirada. Waxayna markaana weydiiyeen, libaaxbadeedka aad aragteen ma midkaana? Waxayna markaas ku yidhahdeen, haa, libaaxbadeedka aan aragnay waa midkan, waana midka cunay saaxiibkeenna. Starlin iyo saaxiibkeeda midaan markay maqleen aad bay u yaabeen, waxayna markaan isweydiiyeen sida buu ku jiri karaa libaaxbadeed shan madax leh. Laakiin libaaxbadeedkana madaxyada badan leh jasiiradda oo dhan ayuu haystay, wuxuuna bilaabay inuu markaana weeraro doon dhex socotay badda. Doontaasna hal nin ayaa saarnaa, ninkiina shabaq ayuu ku tuurtay badda. Shabiq ayuuna dhex galay libaaxbadeedkii, wax uuna gedinayaa dhammaan doontii. Sidaas aaweedna wax markaana gacanta ku dhigaya ninkii waday doonta, halkaas ayuuna ku cunay ninkii. Jasiiraddan oo dhan libaaxbadeedkan ayaa haystay. Intaa kadib waxaan aragnaa maamulihii isbitaalka oo dhakhtarka ah iyo asxaabtiisii, waxayna markaan isweydiinayaan qaabkii ay kusoo qaban lahaayeen libaaxbadeedkaasi, laakiin midaasi aad bay u adkeed. Laakiin ugu dambeyntii waxay markaan isku raaceen inay markaan libaaxbadeedkan gacanta kusoo dhigaan oo biyaha badda galaan. Wayna soo bixin dhigoo markaana soo dhaqaajiyey, waxaana markaana soo raacay dhakhtaradii Anji. Markay doonta yimaadeenna waxay halkaas ugu yimaadeen badquuse iyaga garab siiya. Badquusahana waxay walaal ahayeen Anji. Anji ayuu bilaabay inuu markaana xambaaro maadaama walaashiiseed oo waqti badan ugu dambeysay. Badda ayayna markaana soo galeen iyagoo soo dhaqaajiyey. Laakiin intaysan Anji asxaabteeda jasiiradii soo gaarin, asxaab kale oo badbaariyaal ayaa markaana waxay soo galeen biyaha, iyagoo bilaabay gunta badda inay markaana baaritaan ka sameeyaan. Laakiin libaaxbadeedkii ayaa markaana soo weeraray, isagoo bilaabay inuu baabiyo dhammaan dadkii. Sidoo kalena dalxiisayaal jasiiradda jooga ayaa waxay arkayaan inuu halkaas ku rafanaya xasbadeedkii uuna baabiyey dad badan. Waxayna dalxiisayaaalkii bilaabay inay markaana soo wacaan booliiska, iyagoo u sheegay khatarta halkaana ka jirta. Starlin iyo saaxiibkeedii marka arrintaas ay maqleen way soo dhaqaajiyeen. Dalxiisayaashina halkaasi way ka soo dhaqaajiyeen, laakiin libaaxbadeedka ayaa markaana kusoo dhawaa isagoo soo daba socday. Laakiin isla markiiba booliiska ayaa halkaas yimid. Booliiska ayaa waxay bilaabeen in halkaas kasoo badbaadiyaan asxaabtii. Isla markiiba mid booliiskii ka mid ayaa bilaabay inuu toogtay libaaxbadeedkii. Libaaxbadeedkiina muusan ogeyn inuu xaggiis usoo socdo. Isla markiiba libaaxbadeedka ayaa soo weeraray, isagoo bilaabay inuu halkaasi ku cuno. Starlin iyo saaxiibkeedana waxba way u qaban waayeen. Intaa kadibna waxaan aragnay Anji asxaabteeda, waxayna markaan ugu dambeyntii soo gaareen jasiiraddii. Laakiin waxaa markaana kusoo socday libaaxbadeedkii. Libaaxbadeedkiina si lama filaan ayuu bilaabay inuu hal mar usoo weeraro Anji asxaabteeda. Laakiin Anji walaalkeeda ayaa markaan wax uu tooganaya libaaxbadeedkii, isagoo markaas cirbad ku dhuftay. Laakiin libaaxbadeedkiina midaasi muusan ku istaagin, waxaan markaana isku dayay inuu dhammaantooda soo weeraro una baabi'iyo. Laakiin asxaabtii Anji qaar ka mid oo afka ku qaatay, isagoo bilaabay inuu cuno. Anji markay middan aragteen aad bay u qalqashay iyadoo cabsatay. Dhammaan asxaabtii kalena waxaa markaana la soo diristay cabsi xoogan. Laakiin libaaxbadeedkiina cirbadii lagu dhuftay awgeed ayaa wax uu bilaabay inuu la seerseeraaro, maadaama cirbadaas ahayd cirbadda suuxisada.
Wuxuuna dhexda ugu dhacayaa libaxbadeedka isagoo halkaasi ku cunay, waa uuna warwareeganayay keligiisa maadaama uu aad u xanuunsanayay. Intaa kadib Anji walaalkeeda iyo dhammaan asxaabtii waxay markaan isugu yimaadeen hal meel, laakiin maamulaha isbitaalka oo dhakhtarka ayaa markaan wax uu sheegayaa inay muhiim tahay inay xasbadeedkaasi soo qabtaan oo hal mar ay weeraraan. Laakiin mid ka mid ah asxaabta ayaa midaas aad ugu xanaaq, isagoo markaasi yidhi: "War miyaadan ogeyn in asxaabteeda qaar ka mid ah uu cunay xasbadeedkaasi? Adiga ayaana sabab waa in asxaabteeda baaba'aan." Wuxuuna bilaabay inuu markaan u fogto maamulaha isbitaalka, laakiin asxaabtii kale ayaa markaana qabatay. Intaa kadib xasbadeedkii wuxuu markaana weerarayaa jasiirad. Jasiiraddan asxaab ayaa laaf isagu jirta iyagoo iska baashaalayay, halka qaar kalena ay ku ciyaarayeen badda. Laakiin xasbadeedka ayaa markaa halkaasi yimid, wuxuuna bilaabay dadka ku ciyaaraya badda inuu cuno ouna weerar ku soo qaado asxaabtii joogtay jasiiradda. Dhammaan dadkiina waxay bilaabeen halkaas kasoo cararaan. Dadkii jasiiradda joogayna waxay markaana ku dhigelinayaan booliiska. Isla markiiba Starlin iyo saaxiibkeeda iyo dhakhtaradii Anja ayaa halkaasi yimid, waxayna bilaabeen markaan su'aal weydiiyaan asxaabtii. Waxayna markaan u sheegeen inay arkeen wax ay garan waayeen wax ay yihiin, wayna siin waayeen jawaab sax ah. Intaa kadibna Anja asxaabteed waxay markaan sameeyeen qorshe ah inay markaan ay gacanta kusoo dhigeen libaxbadeedkani, laakiin libaxbadeedkani qaabka lagu soo qaban lahaa qorshe ay u baahan tahay. Waxayna markaan ay calaamadeen qayb ka mid ah jasiiradda, halkaasna waxaa ka dhowey dhulka, waxaana xasbadeedkaas lagu samayn karaa dabin, halkaas inay kusoo afjari karaan. Waxayna ku qasbin inay markaa laba doon qaataan. Labadii doon ay markaana soo qaateen iyagoo halkaas kusoo dhaqaajiyey, dhammaantoodna hal qof xitaa muusan ka harin. Waxayna doonayin hadduu balaan ka fashilmo inay balanbiyo ku dhaqaaqaan. Sidoo kale labadii doon mid ka mid ah waxaa saarnaa Starlin iyo saaxiibkeedii sargaal ka ahaa. Waxayna markaan Starlin iyo saaxiibkeedii dareemaya inuu libaxbadeedkii kusoo wajahan yahay, waxayna markaana ku qasbin inay ka hortagaan. Laakiin sargaalada Starlin waxay markaana qarka ugu istaagaysaa doontii. Isla markiiba libaxbadeedka ayaa waxa uu dhaqaajinayaa doontii, iidan doonta ay ka soo dhacday. Libaxbadeedka ayaa markaana bilaabay inuu qabto Starlin isagoo halkaas ku cunay. Sargaaladii Starlin ahaydna halkaas ay ku dhimatay. Saaxiibkeedana markuu midaas arkay wuxuu bilaabay inuu xabadeeyo biyaha, laakiin wuxuu ku guuldareystay inuu toogto libaxbadeedkii. Laakiin libaxbadeedka ayaa isku dayay inuu gediyo doonta, halkaasna waa uu kusoo dhaqaajiyay Starlin saaxiibkeeda isagoo ugu baxsaday libaxbadeedkani. Intii uu soo socdana wuxuu markaana soo wacayay Anji walaalkeeda si ay markaan iyaga garab u siiyaan. Sargaalkiina libaxbadeedka ayuu maaweeliyay isagoo markaas wax u tuuray, libaxbadeedkiina sidaas ayuu ugu haray. Intaa kadibna waxay dareemayaan Anji asxaabteeda inuu markaan libaxbadeedkii kusoo wajahan yahay, waxayna markaana ku qasbeen inay libaxbadeedkani ka hortagaan. Waxayna markaana bilaab inay doon u dhigaan libaxbadeedkii, iyadoo markaasi caagad dhiig uu ku jiro u tuuray, laakiin caagadaasi qarax ayaa ku jiray. Caagadii ayuu afka ku qaatay libaxbadeedkii. Markuu caagadii afka ku qaateena waxay bilaabeen inay markaana caagadii ku qarxiyaan, halkaas ayuuna ku dhintay libaxbadeedkii. Laakiin wax ay dileen libaxbadeedka muusan ahayn, maxaa yeelay libaxbadeed kale ayuu ahaa. Maxaa yeelay libaxbadeedka madaxyada badnaa wax uu bilaab inuu markaana aruursado halaagay libaxbadeedkii qaraxa ku dileen. Intaa kadibna asxaabtii Anja waxay bilaabeen inay markaana galaan biyaha, iyagoo markaas u dabaaldegaya dilka u geysteen libaxbadeedka. Laakiin isla markiiba libaxbadeedka ayaa halkaas yimid isagoo bilaab inuu markaana soo weeraro. Waxayna bilaabeen asxaabtii biyaha gashay inay soo dabaashaan oo inay soo dabaashaa doonta. Laakiin maamula isbitaalka ayaa markaana wuxuu falaar ka taagaya libaxbadeedkii, isagoo markaas ku faraxsanaa falaartuu ka taagay libaxbadeedka. Laakiin libaxbadeedka ayaa jeetay falaartii, xariggii falaarta ay ku xirneedna lugta ayuu galay maamulihii isbitaalka. Maamulaha isbitaalkana biyaha ayuu ku dhacay, libaxbadeedka ayaa gacanta ku dhigay isagoo halkaas ku cunay. Anja asxaabtooda markay midaas ogaadeen aad bay u baqeen. Walaalkii Anja ayaa bilaabay inuu markaan dhammaan asxaabta u qaybiyo kuna yidhaahdo: "Waanaad naftiina dufaacdaan oodna ka taxdirtaa naftiina, maxaa yeelay libaaxana waxaan isaga dhicin karnaa oo keliya intaan qoryahan haysanno." Waxayna bilaabeen inay dhammaantooda waardiya iska qabtaan oo libaax ay xabadeeyaan. Xabad ayayna ku shuqleeyeen libaxbadeedkii, laakiin libaxbadeedkii biyaha hoostooda ayuu ku jira, manaysan samaynin xabaddii. Intaa kadibna waxay markaan arkeen helikabtar. Helikabtartii ayay bilaabeen markaan u qayliyaan. Helikabtartina dhankooda ayuu soo aaday, laakiin libaxbadeedka ayaa hal mar ku booday helikabtarta isagoo markaas soo qabtay lana galay biyaha. Intaa kadib Anja walaalkeeda ayaa markaana wax uu soo geliyaa badda, isagoo markaas sameeyey geesinimo. Waxaana markaana soo qaadanayaa bir. Hadduu birtaani uu ka taagana libaxbadeedka halkaas ay ku dili doonaa, isagoo halkaas ku qarxin doonaa. Biyaha ayuuna isku soo tuuray, isagoo markaana dusha qabtay libaxbadeedkii kuna suray birta. Libaxbadeedkiina waxuu bilaabay inuu rafto, isla markiiba halkaas ay ku qarxiyeen libaxbadeedkii. Libaxbadeedkiina halkaas ayuu ku dhintay. Waxayna markaana waayeen Anji walaalkeeda. Ugu dambeyntiin Anja walaalkeeda ayaa markaana soo fuulay doontii. Markii Anja walaalkeeda arkeen aad bay ugu farxeen, iyagoo bilaabay inay habsiiyaan oo inay ugu mahadceliyaan maadaama naftooda badbaadiyey uuna soo afdiray libaxbadeedkii. Waxaana halkaas ku dhammaanaya filimkii. Maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkan midka xiiso badan kulmi doono, sidaasii nabaadiino.